Waxaa jirta nin reer Wajeer oo dhan ay u mudaaharaadahayeen oo la dhibay oo muddo badan hadda maqnaa. Ninkii isagaa horta waa la soo daayey. Ilaahay baa subxana wa tacaala mahaddaa iska leh, laakiin waxay mahaddaa iska uma waxaa iska leh dadka reer Wajeer. Maxaa yeelay way dadaaleen, shacabkaa mudaaharaad suubiyey. Intaa Nairobi bay mudaaharaad ku suubiyeen, intay ku suubiyeen, meel walbay qayliyeen, idaacad walbay la hadleen, madaxweynahay la hadleen markuu yimid. Siyaasiyiinteennuna way dadaaleen. Weliba dadka aad u dadaalay waxaa ka mid ahaa Aadan Kaynaan oo laga soo doortay ninkaa meeshuu ka yimid. Waxaa ka mid ahayd gabadha Faadimo Jeexow la yidhaahay, woman rep-ka ah, iyadana waxay ahayd dadkii aad u dadaalay. Ruuxa dadaalay ruuxa waxaa weeye, man laa yashkur innaasa laa yashkur illaah. Ninkaan dadka mahad u celinin, nabigeennu wuxuu yidhi, Ilahayna mahad uma celiyo. Iyaga naftooda siyaasiyiinta mahad baan u celinaynaa. Waxaan rabnaa wixii wax saas oo kale ah hadduu yimaado, horta isaga keli lama sii dayna, afar nin oo Islaam baa la sii daayay. Marka waxaan leenahay nimanka madaxda ah ee reer Wajeer ah ee siyaasiyiinta, markay shay yimaadaan dhibaato ah, sidii maalin dhaweyta aad muujiseen wiilkaa isagaa markii lala tegey ee la waayey, ina waa laga xaqta. Isagana waxaan leenahay, haddii lagaa xaqdaraa, ina waa lagaa xaqdaraa, xaqdaraa lagugu watee, muddadii waxaa Ilaahay subxana wa tacaala dembi dhaaf ha kaaga dhigo. Muddadii aad maqnayd ee xorriyadda lagaa qaaday ee meesha lagugu hayay cidlada, Ilaahay ha ku qaado. Kuwii dagaalameen ee siyaasiyiinta iyo shacabkii mudaaharaada hayena waad mahadsantihiin baan leenahay. Reer Wajeer oo dhan baan leenahay, waad mahadsantihiin.